Nolosheedan ka sheekeynaya caawa. Bismillah, kusoo dhawaada nolosheeda. Waxaan caawa ka sheekeynaya from where I wish you Elena. Yeah, hey, thank you. So nolosheeda caawa inay ka sheekeeyaan rabaa, nolosheeda siday ay sidan ku noqotay, amba saa u qaadateen, amba sida immediateka la isla wareegay ayaantan oo dhan. Ayaantan oo dhan immediateka waxa la isla wareegaya nin miyaa, naag miyaa, waa qaniis, waa sharmuuto, waa dhilo. Horta dadkeena 100% Soomaalida marka la eego waxay u dhasheen jaahilnimo. Jaahilnimo iyagoo u dhashay, haddana waxay usii dhasheen badownimo. Jaahilnimo iyo badownimo hadda iskugu kaadarsantana waa shay aada u qaaliya oo aadna u xun. Laakiin hadalkayga aanani ku badineen, laba kelmadood aan kasoo qabanayo is my history. Horta wixii dadka ku dhacay, dadka kale ku dhacay, amba qof kale ku dhacay, ani I don't care, laakiin nolosheeda wixii aanani ku dhacay caawa share la sameynaya oon caawa nila wadeegaya. Marka aniga ahaan 1993-dii magaalada waxaan ku dhashay la dhaho Awaare. Kabacdi sida weli layma sheegin maalintaan dhashay iyo bishaan dhashay, weli ma helin, laakiin 93-dii waxaan ku dhashay, 91-dii waxaan ku dhashay magaalada Awaare la dhaho, markii lasoo qaxay, qaxii dhacay Soomaaliya. Kabacdi waxaan barbaarintii nolosheeda kusoo qaatay magaalada la dhaho Hargeysa. Marka dadii adiga afar mise afar miyaan jooga, 4 sano miyaan jooga meelaha adii, waxaan xasuustaa 7 sano markaan joogay inaan magaalada Hargeysa joogay. Kabacdi waxaa dhacday familigayga family fiican ay dhalay 100%, hooyada iyo wiilal baa la dhashay gabdho, laakiin reerkayga waxaa ahaayeen reer like everyone attack. Dad waxaa nugu dhawaa habaryar, hooyada way attack garaynayeen. Dad hooyaday weliga qof muu jeclaan, qof muu jeclayn hooyada. So hooyo mar walba dadaalaysa sidii anaga wax noo bari lahayd iyo sidii aniga wax ii noo siin lahayd familigayga oo dhan ayaan i dhashay. Kabacdi aniga aabahay saddex waxaanu nahay, lix carruur oo kale aabbaha. Kabacdi lixda carruur kale aabbaha, saddex waa isku aaba, aniga gabadhna isku aabana, wiilna waa aaba gooniya. Kabacdi waxaa dhacday hooyaday way nagu soo dadaashay aad. Hooyo aada macan baa dhashay, aada u fiican, smart ah, oo hooyo aada iyo aada u fiicana. Ilaa jisaha ka siiyo intay ay soo barbaarisay, ay soo korisay, ilamaa intay nolosha ila soo tacaalaysa, ilaa jisaha ka siiyo. Kabacdi waxaa dhacday, ilmo yar baan ahaa anigu, 7 jir markaa waxaan xasuustaa, 7 jir markaa waxaan xasuustaa habrodaagii aniga ila dhashay iyo dadkii ila degnaa alweelka aan degnayn, xaafadda aan degnayn oo Sheekh Madar la dhaho. Habrodaagii waxaan xasuustaa oo uu noolyahay weli, weliba il baana laga soo tuuray saan maqlay hadda gadaal. Ilaahay baa ka jisaasiiyey wuxuu sameynayay. Maxaa la dhahay, wuxuu mar walba guskiisu iisoo saari jiray, mar walba guskiisu iga marmarin jiray carabka iyo de ilmo yar baan ahaanay, I don't know, just know anything, waxaan ogaa ma jirto. Kabacdi isagoo isku dayaya inuu he teach me inuu mar walba i waso anoo ilmo yara. Kabacdi maxaa la dhahaye, waan I don't know it, like ma ogeyn waxaan wuxuu yahay. Weligii biyo ma lahayn, xitaa biyo ma lahayn markaas, about like 7 year till nine to like 8 jir, 9 jir meelahaas daada udhexaysaan ahaa saan u xasuusto. Kabacdi waxaa dhacday inuu habradaagay de mar walba he try to me markaan guriga cidla aan joogin ee hooyayana joogin, walaalahayna private ay aadaan, inuu isku dayo inuu dee maxaa la dhahay ii galmoodo. Laakiin ilmo yar baan ahay, galmood waxba kama aqoon, wasma waxba kama aqoon, biyo kama aqoon, gus ma aqoon, siil ma aqoon, waxba ma aqoon, ilmo yar saqiiraan ahaa. Kabacdi waxaa dhacday iskuul baa la bilaabay. Iskuul markii la bilaabay, iskuul baa laygu daray. Iskuulkii qof walba wuxuu igu caayaa naag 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 baan ahay oo naag naag, inuu qof walba oo iskuulkii dhiganaya uu iga dayo inuu iwaso, dariskii inay wasaan. Ilmo yar baan ahaa, laakiin maalintan dhawaaqa xun aan xumaan aada u dareemaan is dhahay malaha de waa jirdil xun oo lagu geystay. Waxaan ahaa 12 jir. Kabacdi 12 jir markaan jiray, kharaabad baa jirta Cali Booskaar meel la dhaho, dukaan weyn oo caana Hargeysa, sida dadka reer Hargeysa u yaqaana Cali Booskaar waa la yaqaana, Sheekh Madar buu ku yaala. Kabacdi waxaa wiil waxaa habrudaagaha ilmaadeer haayeen Oo ina Jaamaclayaan la dhaho, Cabdixakiin Jaamaclayaan. Weli magaciisu igama lumin, igamanama lumaya intaan adduunka ku noolahay. Adduunka intaan ku noolahayna, ifkana waan u noolahay, qiyaamahana tii aakhiraan u sugayaa. Kabacdi wiilkaas ayaa ku dhahay, iskuulkaan kasoo baxay, wuxuu dhahay, "Musu saacan ku hayaa, namari." Wuxuu iga soo raacay iskuulka dhinaciisii, meesha Hindiyalanki meesha la dhaho iga soo raacay. Wuxuu dhahay, "Nacnacaan waxaan ku hayaa nacnac." Dacna was like social person aan ahaa, qof ilmo yaro social ah, mar walba social qof ah baan ahaa. Kabacdi wuxuu dhahay, "Waxbaan ku hayaa, namari." Kabacdi okay aan ku dhahay, "Halkaan soconnaa, namari mayaana, meel baan ku geenayaaye." Soo qaraabad guryaha dundunsan, guryaha dunduma Soomaalida ee dunduma ayuu qaraabad saasoo kale dundusan buu naga geliyey. Qaraabadana waxaa ku yaala geed, geedahan, geedaha qodxaha leh, ma yaqaan, waan ilaawaa Soomaali wax lagu dhaho geedaha qodxaha leh. Geed cad, geed waxaa la dhahaa, Allah, muxuu ahaa geedka magaciisa? Garanwaa, garanwaa iyo tintiin ayaa qaraabada ka baxayay. Kabacdi garanwaagii buu saa uga riixay, wuxuu dhahay, "Soo gal." Ana ilmeer baan ahay, waxaan isleeyahay, "Talo waa maxay, halkaa u socotaa?" Sorry walaal, iga daaya dadka luuqa iga soo wacwacaya, please, please iga daaya ininkoo mahadsan. Waayo waxaan wadaa, I wanna talk my life, nolosheeda inaan caawa nila wadaago. Kabacdi meeshii qaraabadii baan galnay. Qaraabadii markaan galnay, dee gus weyn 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 buu lahaa. Asa saanun uu aan anigu saan qiyaasaya hadda markaan qof weyn noqday, gus weyn buu lahaa. Kabacdi guskii buu dhahay, "What this means?" Jaqjiqitaan xataa ma yaqaano, wax ma yaqaano, you know what I mean? Hataa gus dee wax qaadan waaya. Please iga daaya soo wicitaanka dadka luuqa iga soo wacaya. Wal please iga daaya. Maanta waxaan qarinayaa ma jirto, waayo adduunka mediadka ayaanta dhan waxaa la waxaa ana nii sheegaya runta waxay tahay. Kabacdi waxaa dhacday qaraabada markuu geeyey, surwaalkii bay ka bixiyey. Surwaalka waxaan xidhnaa uniformka iskuulka markaa dugsi hoose dhexaan ku jiray. Waxaan xidhnaa surwaal kaakiya iyo shaar cad. Kabacdi wuxuu surwaalku iga bixiyey, dahi candhuufu mariyey dabadeydii. Kabacdi guskii iskageli, laakiin ilmo yar baan ahaa. So markuu waxaa iga imaa waa tinta dhan ee bilaadanka. I don't wanna just tell you, you know, I'm sorry, ma ilaabayo. I will never forget. Noloshayda xataa ma ilaabayo. I cry all my life. Noloshayda dhan waan ooyay. 26 sanaan jiro, noloshayda dhan waan ooyay, laakiin caawa ma ooyay. Inaan ooyanay ma habboona. I'm happy, I try to be happy noloshayda oo dhan. Kabacdi waxaa dhacday, tinta dhan ee biniaadanka Ilaahay u sameeyey, maskaxda dhan Ilaahay biniaadanka u sameeyey, waxba iga booday, the first kufsi igu dhacay. Kabacdi, oh, I'm sorry, oh my God, oh my God. Kabacdi waxaa igu dhacday shock. It's like maalinta shock igu dhacay, it was like waan qof dhintay oo kale. Waan dhintay, waan dhintay, of course waan dhintay. Qof dhintay oo kale ayay noqotay, qof dhintay oo kale igu noqotay. So it's like kabacdi maxaa la dhahay, dhiig baa iga imaaday, balcadkayga wada dhiig uu noqday. Gurigiyaa dhumasho kusoo galay, gurigaa soo galay, balcadii suuliyaa lahayn huuqoo kalaa, suuligiyaan ku riday. Waan soo fadhiistay. It's like dhiiggi way iga socda kolba maraba dhiig waan qarinayaa. Talabaad family baan ka dhashay, hooyaa dhashay, aabba ay dhalay, dad baa ay dhalay, laakiin aabbahay imuu soo korsan aniga, hooyaday baa ay soo korsatay, waayo aabbahay he was like the bad father, aabba xun. Kabacdi hooyadii mar walba waxay weydiisaa, "Maxaa u fadhiisan weyday? Maxaa dhabarku miyuu ku jirta?" Reerkayga walaalahay qof walba waxay ku dhahay, hooyada, "Maxaa u fadhiisan weyday? Dhabarka maxaa kaaga jira?" Waayo ma fadhiisan karo, 7 beri ayuu dhiigii ka socda. Kabacdi saskii aan maalintii qaaday iyo kamakaadkii iyo yaabkii aan maalintii qaaday wax weli niyadeeda ka baxaan waayo. Maalintaasi kama baxayso weligeed, nolosheeda kama baxayso. Maalin qurca cad bay ahayd oo barqa ah, weligey kama baxayso nolosheeda. Kursigii ugu horreeyay igu dhacay habardaagaha barbaro, laakiin kursigii ugu horreeyay kaasuu ahaa. Kabacdi waxaa noqday diyihii ilamaa 15 jir waan qangaaray. Kabacdi markii aan qaangaaray, qof walba, every one person wuxuu isku dayaa inuu aniga ikursado, qof walba, inuu qof walba sexuality. Dariskii markaan u wareego, guri baa naga soo horjeeday, gurigii naga soo horjeeday wareego, wiil weyn bay lahaa, ina Muse Muraasada la dhaho. Gurigii markaan wareego, Ismaaciil baa la dhahaa wiilka. Weliga ma ilaawin xitaa magacyadooda dadkii waxay ku sameeyeen.
Kabacdi wiilkiina, like, he tried sexuality way inuu mar walba i waso. Ani ilma yar bahay, I don't even know what I'm doing. Ma ogeyn, ma ogeyn, aniga ma ogeyn, ilaa hadda maskaxdayda kama dhaadhacayso. Kabacdi it's like waxaa dhacday waano marka dambena waxaan bartay wiilal iga waaweyn oo like wiilal dal iga waaweyn oo sideeda kale loo soo xumeeyey, qaar daways mariyaan, qaar guryaha ka shaqeeyaan oo guryaha ay guryaha dhaqaan, hooyo iyo aaba haysan, laakiin ani hooyo iyo aabaan haystay iyo walaal iyo ehel ugu weyn, ugu quwad weyn, laakiin ehel ehel ugu xun, ehel ehel ugu xun baan ka dhashay. Kabacdi waxaa dhacday, oh my God. I'm trying inaan shakada ka shekeyn rabo, laakiin aan ooyo ma rabi, oo nolosheeda dhan baan ooyay. I'm sorry. Soomaali dad xun waaye, dad xun waaye. Alimka aan taagnay Soomaali ay gelisay qiyaamahanan u fadhiyaa, you know what I mean? Oh my God. Oh, I try. I'm sorry. I'm just trying and I'm just trying and I need. Oh my God. Astagfirullah. Ilaahay qadartiisa horta wax walba ku dhacaan. Ani waxaan aaminsanahay wax walba Ilaahay qadartiisa ku dhaceen, laakiin Ilaahay qadartiisa iyadoo tahay haddana I don't forget. Ma weligay ma ilaaway, maskaxdeedana kama baxayso. Wiilasha Soomaalida walaalahay waxay ku sameeyeen weligay niyadayda kama baxayso. Kabacdi waxaa dhacday wadaba wadda iisii dhiibtay, wadaba wadda iisii dhiibtay. Waxaa dhacday haddana abtigay oo hooyaday adeerkeed ruma ah ayaa qalliin galay. Markuu qalliin galay, maxaa la dhahaye, qabsin baa laga qalay sidaas Soomaalidu u yaqaanaan. Kabacdi dhakhtarkan ku booqday, waa noloshiis markii koowaad aan arko. Waxaa la waxaa inan saaxiib. Kabacdi markaan ku arkay dhakhtarkii waan caawiyay. Inta bilaadan la caawiyo, qof xoog xoog ugu xoog weyn, qof bilaadanimo bilaadan le, qof garab iyo gaashaan laga helaan ahaa, qof walba caawiya, qofka Itaaliya, qof kasta, qof kastaba caawiya. Kabacdi abtigay baan isku dayay. Abtigay mar walba wuxuu ku dhahaa, "Waan kaa helay, you're such a good person, waan kaa helay." Alaabta macnaa balka waxaan ku gudo ma garanayo, waan kaa helay. It's like means like wixiina way igu jiraan. It's like means muxuu ka wadaa waan kaa helay? Abtigay ruma, hooyadayna adeerkeed ruma. Kabacdi maalin telefoon bay ka soo wacay, wuxuu ku dhahay, "Abti macan, waxaan rabaa inaan is aragne, ka joogta?" Waxaan ku dhahay, "Xaafadaydan jooga." Markaa Galsmuudan dhaweyn. Okay, Galsmuud hortiisaan soo istaagayaa. Hey abti macan, ii kaale, halkaasaan kugu sugaya. Okay, waan labistay, waan baxay. Abtiya banaanka ii taagan, walaasha waxaan xitaa ku dhahay ooyo labadaan oo dhexeyso, abtiya banaanka ii taagan, abtiyadaan caawinay ayaa banaanka ii taagan, abtiyaan raacaya. Do you know what he do it like chin baa la dhahaa sida Soomaalidu u taqaano qamriga chin la dhaho kale ayuu dhahay, "Abti, dhadhami waxaan." Waa maxay abti baan ku dhahay. Waxaan intuu meel banaana oo ka baxsan magaalada Hargeysa nagee, waxaa la dhahaa Halleeya, waddada Halleeya. Kabacdi, "Abti, waa maxay waxaan?" Wuxuu dhahay, "Abti, waa wax lacabo, waa lagu saqraamaa, gin baa la dhahaa, bal dhadhami." Saan ku dhahay, "Okay, but let me try." Ilma yar baan ahay, like, okay, let's haye naan sameyno. Kabacdi waan dhadhamiyey. So I was like, I don't know nothing, maskaxdayda dhan wax ma ogeyn. Kabacdi, "Abti, I'm gonna gus weyn qabaa, you wanna see?" Waa abtigay. Oh. I really, weligay qof, oh my God. Oh. Noloshada weliga waxaan jeclaa, nolosha weliga waxaan jeclaa, inaan person noqdo diinta yaqaana, diinta barta. Marka masaajidka Qur-aanku ka yeedho waan dhegeysan jiray, waxaan dhihi jiray, "Oh my God, imaam Ilaahay kaa dhigo, Ilaahay imaam baad noqon doonta." Ibni aadamka qof walba waxba ku hamiyaa.
I was like, waxaan ku aaminayay all the time yaraanteed, waxaan ku aaminayay qof ummadda caawiya, ummadda u gargaara, imaam noqda, you know what I mean, oo maxaa la dhahay, ummadda u gargaara. Laakiin ibni aadamka si ay galeen, Ilaahay abuurtay sideedoo kale ah, ehel dadkii igu dhawaa, Arqab dadkii igu dhawaa, Soomaali ah, ila dhashay, walaal ilaa daris ilaa, you know what I mean. Kabacdi waxaa dhacday, hooyaday ayaan ku dhahay, "Inaan quruj raac, quruj, it was something that's why inaan quruj raacaan rabaa, hooy, inaan quruj aadaan rabaa," baan dhahay. Hooyo macaan bay dhashay, weligay igumay dhihin, "Don't do that, don't do that," everything she know, don't do, weligay imay dhihin. Kabacdi, you know what I she said, like, "Okay, hooy, qurujaad rabta yaa qurujaad rabaa, hooy, masaajidka quruj laga baxay, masaajidka Sheekh Badan ayaa quruj laga baxay, dadkaas inaan quruj raacaan rabaa." So okay, hooyadii waxay soo gaday qamiisyo iyo adduunkii heeriyo waxii la siinayay, qatmadii bay iga bixisay. Alasha ilmahaagii haddii kuu soo baranaya, ilmahaagii dhinac sabugu ku jira, you know what I mean. Kabacdi waxaa dhacday, masaajidkii Ilaahay ee kitaabka Ilaahay lagu dhexayay ee diinta Ilaahay lagu dhexayay, xitaa kuma fakar, kuma fakar oo wiilnimo kuma joogin oo diintii Ilaahay aan waday aan gudbinin inaan dadka soo wacdino kuma fakar. Waxaa dhacday, maxaa la dhahay, macallinkii khatiimkii noo ahaa, kuwii mid ka mid oo nin magaciisa ma xasuusti, laakiin nin madow sidaan xasuusto, wejigiisa wuu iigu yaala, laakiin shakhsi ahaan magaciisa ma xasuusti, waqti dheeraa kasoo wareegay. Ninkii waan jiirjiifnay habeen barqo kale aheed, barqo kale aheed, salaadii baa laga baxay duur, tii casarna lama gaarin. Waxaa dhacday inuu igu soo gudo, igu soo gudo, igu xadgudbo masaajidka Ilaahayna waan ku jira. Oh my God, oh, xanuun kulula. Oh my God, xanuun aad bay xanuun kulushahay, you know what I mean. Adduunka Ilaahay waxaan ka baryaa, waxaan idinka baryayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa, please and please, inta keliya idinka codsanaya waxa weeyaan, please, caruuraha yaryar, please, caruuraha yaryar, wiilasha weliba sii ah, wiilasha gabdho waaba gabdho oo waaba loo sameeyey waxay noqon karaan, Ilaahay baaba u sameeyey gabadh, xitaa haddaad kufsanaysid waaba gabadhba. Laakiin wiilasha yaryar aad ku ababinaysiin dhaqan xumada, aad dhaqan xumada ku wadiin, aad dhaqan xumada aad la daba socotiin, hadday masaajid noqoto, hadday iskuul noqoto, hadday dhakhtar noqoto, hadday meel kasta noqoto. Even waxaan xasuustaa dhakhtarka weyne Hargeysa, waxa dhacday, waxaabaa igu dhacay, wixii igu dhacay ma xasuusta. Dhakhtarka weyne Hargeysaan tegay, meesha emergencyga la dhaho, you know what I mean. Kabacdi xitaa ninkii dhakhtarka haystay halkuu iga baari lahaa dharku iga siibay inuu wasu isku dayay, you know what I mean. Adduunka Ilaahay waxaan nii sheegay, wax ma ogdiin adduunka waxa Soomaaliya ka warhaysid ma jirtiin. Intaasoo kuna milyan baan arkay, intaasoo kuna qof baan arkay, inta aniga igu dhacday in ka badan ku dhacda, you know what I mean. And it's like, ani horta wixii igu dhacay way igu dhaceen, you know what I mean. Wixii igu dhacay ani way igu dhaceen, laakiin weli ma saam qof aan saamaxay ma jiro. Waxaa doontiin dhaha, qaniis dhaha, dhilo dhaha, sharmudo igu dhaha, nin isbedela igu dhaha, wax kasta igu dhaha. Aniga waxa igu dhacay wax weyn baa igu dhacay nolosha. Waxa ilaa heerkaa la gaaray aan Yurub markaan soo galay, aan xitaa Soomaali uga dheer ilaa intaasoo dhan u gaaray, aan intaasoo dhan u socday, aan intaasoo dhan u socday, rafaadaan waddankaygii kala imaaday, gurigii hooyadii baan kala imaaday, walaalkay, abtigay, shiikh ha noqdo, shirib ha noqdo, masaajid ha noqdo, madrasad ha noqoto, meel kasta ha noqoto, qof waliba inuu naagahaan isticmaalo, Ilaaha weyna waaxidkii muu dhigin, Ilaaha weyna waaxidka muu dhigin. Laakiin maalin la qaawayo la qatayaa jirta oo xisaabta Ilaahay taalo oo qof qof diidaya aanu jirin, you know what I mean. Walaalo, waxaan idinka dardaaraya oo dadka ka dardaaraya oo hooyo Soomaaliyeed ka dardaaraya oo wiil Soomaaliyeed ka dardaaraya oo aaba Soomaaliyeed ka dardaaraya, please, please, ani igu dhaceen 26 sanaan jira, igu dhacday wixii igu dhacay, maskaxdeeda weligay kama maxsama xasbayso, weligay maskaxdeeda kama masaxbayso wixii igu dhacay, waa igu dhacday, you know what I mean. Laakiin inta dambe, inta dambe ku dhacday, inta dambe yaanani kaga dhicin. Intaas waxaan aqaanaa dhowr iyo toban wiil, fanaaniin baan aqaanaa, waxaan ahay ah, waxaan aqaanaa intaasoo wasiiro, intaasoo adduunya, intaasoo dad, ma fahantay, oo suuqa luqluq madow ku wada jira. Waxaana dhammaan u sheegaya.
Intay dhegaysanaysa wiilasha siiba ahaan waxaasi ku dhaceen, please, gabadh Soomaaliyeed ha sirin oo ilmaha ka dhalin. You know what I mean? Ha sirin naftaada. Waxaa tahay waa wax lagaa dhigay. Qof qaniisa ismali qaniisnimo waa wuxuu jecel yahay u jeclaaday. He didn't choose, ma u jeclaan, mana jecel, qofna kuma faraxsana. Aniga iskaga soo qaad, kuma faraxsani. You know what I mean? Waxay u dhahay kuma faraxsani, kuma faraxsani. Happyna kuma yihi noloshaydana, happy kuma noqon dooni, laakiin naftayda dambe ha noolaado, noloshayda dambena iska noolaado baan rabaa.